Haweenayda saalixada ah duruuf kasta iyo axwaal kasta oo kugu timaadda way kugu kaalmaynaysaa. Waxaana axaadiidta kale nebigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam inay tahay haweenayda saalixada ah midda markaa fiirisid aad ku faraxdid, marka aad ka maqan tahayna maalkaaga iyo ahalkaaga iyo awlaaddaada iyo nafteeda ilaalisa oo kuu xifdisa. Hadal markaa ku tidhaahda oo wax amartidna ku ateecda oo warkaaga aan khilaafin. Sidaasay salaax ku imaanaysaa. Marka aad fiirisid wax ku farax geliyo mooyaane wax kaa nixiyo ku arki mayse. Haddaad maqan tahay booskaagii ayadaa buuxinaysa, gurigaagii iyo ilmahaagii kugu khiyaani mayso. Haddaad amar siisid way ku addeecaysaa, amarkaagana way raacaysaa, kugu khilaafi mayso. Beri baan waxaan la kulmay nin 80 sano jira oo aan ilmo iyo xaas midna lahayn, ari yarna meel la joogta. Markaasaan waxaan ku idhi, keligaa baa tahay, 80 sanaana jirtaa, maa guursatid? Markaasuu wuxuu igu yidhi, dumarkii hore saddex bay ahaayeen, saddex baa beddelay, saasaan guurka iskaga daayay. Dumarkii hore waxay odhan jireen buu yidhi, idheh aan ku dhegayste. Macnaheedu idheh aan ku dhegayste waa ay amar aan ku adeeca weeye. Ii dhiibo aan kugu dhaqaaleeye. Xoolaha haddaa u dhiibatidna way kugu dhaqaalaynaysaa. Ilmaha iga dhal aan kuu dhaqaaleeye. Ilmaha haddaa ilma Ilaahay kaa siiyana ilmihiiba ilaalinaysaa oo waxa weeyaan kuu dhaqaalaynaysaa. Haddaa dhuun iyo xoole u dhiibatidna way kugu dhaqaalaynaysaa. Haddaa hadal tidhaahdidna waxa weeyaan way ku adeecaysaa. Saddexdaasay ahaayaan buu yidhi. Saddex baa beddelay buu yidhi. Idheh aan ku dhaamee, hadal haddaa i tidhahda caybaan kugu beddelayaa weeye. Ii dhiibo aan dhunjiye, anaa cunaya weeye, kaa laqaya. Iga dhal aan kuu dhige. Sagaal mid dhasho waxaa arkaysaa ka dhaqaajisay baa arkaysa, xaggee u socotaa? Ma fahamta? Saddexdaasaa beddelay bi waan iska daayo yidhi guur anugu. Marka haweenayda saalixadaa waa middaa ku addeecaysa, amarkaaga qaadanaysa, wanaagga iyo khayrka aad kala kulmaysid weeye.